Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa booqday dadkii ku dhaawacmay qaraxii shalay lala beegsaday dhallinyaradii loo qorayay ciidamada ee ka dhacay afaafka hore ee xerada Nacnac. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu mid mid u dul istaagay dhalinyarada, isagoona warbixin ka dhageystay xaaladooda dhakhaatiirta dabiibaya. Kormeerka uu ra-isul wasaaraha Soomaaliya sameeyey kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, isagoona faahfaahin ka bixiyey kormeerka kadib ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Wuxuu booqasho ku tegey Isbitaal Madiina, isbitaalkaas oo la keenay dhallinyaro maanta argagixisada dhibaato u geystay, ayagoo qoranayo oo diyaar ah in loo qoro ciidamada xoogga dalka. Dhallinyaradaas hadda waxaa lagu daaweynayaa isbitaalka. Ra-iisul wasaaraha wuxuu la hadlay maamulka isbitaalka in dhallinyaradaas la daaweeyo, dowladda Soomaaliyana ay ka warhayni doonto. Waxaana u rajeeyey caafimaad deg deg ah. Waxaana ra-iisul wasaaraha ka tacsiyeeyey dhallinyarada kale oo ku dhimatay ee argagixisadaas dhibaatada maanta ay u geysatay. Waxaa noo muuqataa in dhallinyarada Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin in ciidanka laga qoro si argagixisada looga safeeyo oo looga saaro dalkooda. Waxayna noo sheegeen dhallinyaradii soo dhaawacantay inay diyaar u yihiin ciidamada xoogga dalka inay ku biiraan haddii Ilaahay caafimaad deg deg siiyo. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu in la daaweeyo isbitaalka iyo maamulkana. Ra-iisul wasaaraha wuxuu faray in dhallinyaradaas sidii ugu habboon loo daaweeyo, dowladda Soomaaliyana ay garab taagan tahay. Waalidiintii ay ka dhasheen dhallinyaradan ayagana waxaan leenahay intii dhimatay sabar iyo iimaan Ilaahay hanaga siiyo, inta kalena caafimaad deg deg ah Ilaahay ha siiyo. Dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga guud ahaanba waxaan diyaar u nahay inaan dhisno ciidanka xoogga dalka si dalkeena uga safeyno oo uga saarno argagixisada iyo dalkeena inay ammaankiisa guud aan sugno. Marka run ahaantii booqashada ra-iisul wasaaraha waxay aad iyo aad faa'iido u lahayd in dhallinyarada moraalkooda kor looga qaado iyo waalidiintii dhallinyaradaada ka dhalay iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u rajaynaynaa kheer. Waxaan u sheegaynaa insha Allahu dalkeena inuu ciidan yeelan doono, ciidankaas oo difaaci doono qarannimadiisa iyo gobonnimadiisa.